Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaa aad iyo aad sharaf inoo ah inaynu joogno cusbitaalka Gargaar oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aynu halkan u joogno inaynu la qaybsanno farxadda iyo reynreynta ay ku naaloodeen waalidkii ubadkooda helay adeega caafimaadka ee ah in wadnaha oo daloolay ama isu daloolay in wax laga qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo dhakhaatiirta cusbitaalkan. Waxaad ogtihiinna adeega caafimaadka ee dalkeenna 60% wax ku dhow waxa bixiya cusbitaalada gaarka loo leeyahay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo aaway shaqadii dowladdu. Dee iyaga laftooda markaad eegto meesha ay ku dhex shaqaynayaan, ciddan u shaqaynaysa, cidda soo tababartay oo jaamacadaheennii ah, iyaga oo Somaliland darisa, waa isla innagii uun, meel ma kala jirno. Wasaarad ahaana annaga waxaa naga go'anaya in loo fududeeyo howlahay qabanayaan, la dhiirigeliyo. In weliba annagu waxaanu aad u jecel lahay oon ognahay dadkeennu Turkiga iyo Hindiya iyo waddamo badan waxaa u doontaan adeegyadan oo kale iyo kuwa uu ka hadlaya imika soo socda. Waxaan dhiirigelin lahaynba in haddii xataa ay suuragal tahay in arrintaa la sii wado oo la joogteeyo, si dadkeenna kharashka aan muxuu ahaa macnaha badan ku fadhiyin ee qofku uu u gelayo socdaalka iyo dhibaatadu ka mudanayo muxuu ahaa markuu waddan qurba uu tago, arrintaa looga baaqsado. Aad baan idigu mahadnaqaynaa. Annagana waxaanu aad iyo aad u ballan qaadaynaa inaan wax walbo suuragala aanu idinla qabanno, idin garab istaagno. Madaxweynahana waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayna, ugu mahadnaqaynaa inuu carruurtaas uu noloshoodii uu qayb ka qaatay. Waxaananu aaminsannahay in insha Allahu tacaala wasaarad ahaana aanu arrimaha la joogteeyo, idinla shaqayno.